Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waan yaallo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya caalamka. Qodobada aad waddanka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Qoorqoor oo loo doortay hogaamiyaha cusub ee Galmudug, Kenya oo gacan ku yeelatay inuu baxsado Cabdirashiid Janan, Qalbi Dhagax oo jawaab ka bixiyey codsigii dhowaan uu u soo jeediyey Sanbaloolshe, Jaamacadda Carabta oo diiday qorshaha nabadda ee Bariga Dhexe, Madaxweyne Abuu Maazin oo xiriirka u jiray Maraykanka iyo Israa'iil, dadweynaha Muqdisho oo markii ugu horraysay ka aragti dhiibtay dastuurka qabyadaha iyo maqaamka magaalada Muqdisho, iyo gabadha milkiilaha Microsoft oo u doonan wiil Muslim ah. Haatanna u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan.
Haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu taxanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.
Aan ku bilaaba marka hore ee xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa goordhow ee hogaamiyaha cusub ee Galmudug u doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii uu ku guulaystay doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Qoorqoor ayaa ku soo baxay wareeggii koowaad ee doorashada, isagoo helay 66 cod, halka murashixii kale ee ku xigay ee Cabdulaahi Axmed Samater uu helay 9 cod. Sidoo kale waxaa wareegan ku haray Cabdiraxiin Axmed Sabriye oo helay hal cod iyo Axmed Shire Maxamed Falagle oo isna helay hal cod. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo ku dhawaaqay natiijada doorashada ayaa sheeciyey inuu xilka madaxweynaha Galmudug ku guulaystay Qoorqoor, islamarkaana uu hogaamin doono 4ta sane ee soo socota. Dhanka kaleetana waxaa taagan arrin fadeexad oo kale ah, kadib markii la sheegay inuu dowladda ka baxsaday wasiirkii amniga Jubbaland, kaasoo safar dhanka badda oo burmuudays ah doonyo badanna la iskugu bedelayay ku galay magaalada Kismaayo. Ninkan oo lagu magacaabo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa dowladda Soomaaliya weli wax tafaasiil oo loo qaateen ah ka soo saarin sidii uu u baxsaday cidda ku gacan siisay. Yeelkeedii, xildhibaan goboleedka Shire Cabdi Maxamed Shire Culey oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo warbaahinada la hadlay ayaa sheegay inuu Janan ku xanuunsaday xabsiga. Wuxuu noo sheegay intii uu xabsiga ku jiray inuu ku xanuunsaday oo ku dhaawacmay cudur kuduudyo la yidhaahdana uu dhanka lugaha kaga dhacay, laakiin sidiisa kale caafimaadkiisa wuu fiicnaa, balse waxaa ka muuqday dhafar iyo soo jeed badan, ayuu yidhi Coley. Xildhibaanka ayaa intaasi raaciyey in markiiba loola cararay isbitaalka ay maamusha AMISOM ee Kenya, kadib markii waxoogaa daawooyin ah la siiyey loo qalqaaliyey in Nairobi loo dhaadhiciyo si uu halkaasi ugu soo nasto. Wakhti xaadirkana uu Nairobi jooga, waxaa lagu wadaa in uu ka hadlo wixii dhacay. Arrintan dambe ayaa muujinaysaa in AMISOM ay ku milantay siyaasaddii maxalliga ahayd ee dalka, taasoo ka soo horjeeda sharciyada ay dalka ku joogto oo ah nabad ilaalin iyo kaalinta dowladda federaalka Soomaaliya. Kenya ayaa Soomaaliya ka wada siyaasad ka dhan ah midnimada iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, iyadoo si madmadow ku jira ugu biirta AMISOM si ay u fuliso danaheeda qaran oo ku dhisan qaybinta Soomaaliya. Dhanka kaleetana, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsan ururka ONLF ayaa ka jawaabay codsi dhowaan ka yimid taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ahaa in laga cafiyo doorkii uu ku lahaa dhiibistiisii. Qalbi Dhagax oo u warramay warbaahinada ayaa sheegay in Sanbaloolshe uu dhegaystay hadalkiisa, balse uu u arko in uusan diyaar u ahayn ka garaabidda qaladkii uu ka galay, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Cabdikariin Qalbidhagax ayaa sheegay in cafiska uu ka dalbado Sanbaloolshe uusan keligiisa go'aan ka gaari karin, balse uu yahay qalad laga galay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ima muuqan Sanbaloolshe dunuubtii uu iga galay inuu ka toobad keenayay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuuna dembigaasi ka galay. ONLF oo urur gobonnimo doon ah oo ku halgamaya mabaadi'dii 600 oo sano oo ummadda Soomaaliyeed ku halgamaysay ayuu dembi ka galay. Shakhsi ahaanteeda dembi ayuu iga galay, marka cafiskiisa ii gaar ma aha. Intaasi aan soo sheegay ayuu cafis ka sugayaa, markii uu si dhab ah uga soo laabto qaladkiisa ayaan sugaynaa, ayuu yidhi Qalbi Dhagax. Mar wax laga weydiiyey sida uu u arkay in ONLF ay weli dowladda ugu diiwaan gashan tahay urur argagixiso, ayuu Qalbi Dhagax yidhi: Dowladda Soomaaliya waxaa ka hoos shaqeeya masas fara badan, kuwaasoo u shaqaynaya cadowga Etoobiya. Dhanka kaleetana, ururka Jaamacadda Carabta ayaa si toos ah u diiday qorshaha nabadeynta Bariga Dhexe oo dabada ka riixaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Kadib kulankan deg deg ah oo ay ku yeesheen magaalada Qaahira ee xarunta Masar ayaa waxa ay sheegeen in arrintan aysan xal u haynin horumarinta nabadda. War-saxaafeed ka soo baxay Sabtidii ururka jaamacadda ayaa dhanka kaleeta dalalka Carbeed ay ku diideen waxaa lagu sheegay heshiiska qarniga ee Israa'iil iyo Maraykanka ay wadaan. Annaga oo taxadar ka muujinayna arrintan ayaa waxaan aragnay in heshiiskani uu meel kaga.
Dhacayo iyo inuu xadgudub ku yahay shacabka reer Falastiin. Ka hor dagaalkii Carabta iyo Israa'iil sanadkii 1967-dii, wixii ka dambeeyey, Israa'iil waxay qabsatay magaalada Gaza, daanta iyo qeybo ka mid ah Jerusalem, mana ogolaan doono in hadda caasimad ahaan ay u sheegtaan magaalada Jerusalem. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa ugu dambeyn sheegay in Maraykanka aysan kala shaqayn doonin qorshaha nabadda Bariga Dhexe. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas Abumaazin ayaa sheegay inuu xiriirka u jiray dowladda Maraykanka iyo Yuhuudda, islamarkaana uu ka baxay dhammaan wadahadalladii nabadda Bariga Dhexe, isagoo Maraykanka ku eedeeyey in uusan daacad ka ahayn arrinta Falastiin. Cabaas ayaa hadalkani ka sheegay shir deg deg ah oo waddamada Carabta uga furmay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, kaasoo looga arrinsanaya tallaabada Maraykanku qaaday ee ku saabsan arrimaha Falastiin. Madaxweynaha Trump ayaa soo bandhigay qorshihiisii muddada dheer la sugayey ee nabadeynta Bariga Dhexe, kaasoo dhigaya in magaalada Qudus noqoto caasimadda Israa'iil ee aan qaybsamayn, isagoo soo jeediyey in Falastiiniyiintu yeeshaan dowlad madax bannaan iyo in loo aqoonsado goobaha Yuhuudda lagu deegaameeyey Daanta Galbeed inay yihiin qeybo ka mid ah dhulka Israa'iil. Maxamuud Cabbaas ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in kulamo badan la qabto si looga wargeliyo bulshada Carabta mowqifka Carabta ee ku aadan sidii looga hortegi lahaa qorshahan Maraykanka ah. "Taariikhda ii geli maysa inaan iibsaday magaalada Qudus iyo dhulka Falastiin, waxaana fariin u diray dhinacyada Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana idin sheegayaa laga bilaabo maanta wax xidhiir ah oo naga dhexeeya inaysan jirin. Donald Trump oo uu dhankiisa ka baxay heshiiska aanu wadagalnay," ayuu yidhi Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha Falastiin. Dhanka kaleetana, in ka badan 100 qof oo ku nool gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay bilowgii kulan looga tashanaya dib u egeysta lagu sameynaya dastuurka qabyada ah, kaasoo ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Dastuurka. Kulankan 3 maalinlaha ah wuxuu bilow ka yahay dhowr kulan oo muwaadiniinta ka caawin doona inay aragtidooda ka dhiibtaan dastuurka qabyada ah. Wasiirka Wasaaradda Dastuurka Saalax Jaamac oo kelmad furitaan ah shirka ka jeedinaya ayaa sharaxay in wadatashiga uu isu keenaya aragtida Soomaalida oo idil ee ku aadan dastuurka, gaar ahaana mawaadiicda ku saabsan qayimka Muqdisho, qaybsiga khayraadka dabiiciga ah, nuuca doorasho iyo awood qaybsiga. "Waxaan rajaynaynaa inaan adeegsanno dhowr qaab oo aanu dadka ku barayno ololahan. Dadka internetka heli kara iyagu qaab online ah ama warbaahinta ayay kala soconayaan," ayuu yidhi Wasiir Jaamac. Ololaha gaarista dadweynaha wuxuu ambaqaadi doonaa geedi socodka dib u eegista dastuurka, taasoo aasaas u ah dowladda dhisidda Soomaaliya. Intii uu kulankan socday, Ismaaciil Yaasiin Maxamed, maareeyaha doorashooyinka ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashada Qaranka, ayaa ka qaybgalayaasha u xaqiijiyey in guddiga diyaar uu u yahay inuu doorasho qabto sanadkan. "Walow aan ognahay xaaladda dalku ku jiro, waxa aan sidoo kale ognahay meelo ay codbixiyaashu iska diiwaangelin karaan Muqdisho ama gobollada, waana calaamaysanay goobahaasi. Islamarka xeerka doorashada la meelmaraya, waxaan daabulaynaa agabka doorashada, waxaana la furaya goobaha codbixinta, waxaana u diyaargaroobeynaa qabashada doorasho, ayuu sharaxay. Sahre Cali Xasan oo ah taliyo sare oo ka tirsan Wasaaradda Dastuurka ayaa aad u bogaadisay inay kulanka ka soo qayb galeen dhallinyaro badan oo reer Muqdisho ah. "Maadaama ay dhallinyaradu yihiin madaxdii beri, waa muhiim inay ka soo qayb galaan kulamadani si ay arrimahani u fahmaan. Waxaana kula talinay in ay akhriyaan oo ay darsaan dastuurka qabyada ah, maadaama uu quseeyo noloshooda iyo aayahooda, ayay tiri Marwe Xasan. Dhanka kaleetana, gurudambeyska aasaasaha Microsoft ee Bill iyo Melinda Gates oo la yidhaahda Jennifer ayaa u doonan wiil Muslim ah oo Masri ah, kaasoo lagu magacaabo Nayel Nassar. Nayel waa 29 jir iyo Jennifer oo ah 23 jir ayaa waxa ay wax ka wada barteen jaamacadda Stanford. Warbaahinta Maraykanka ayaa qoraysa in labadooduba ay wada socdeen muddo 2 sannadood ah oo ay guur ku heshiiyeen toddobaadkii tegey. Iyagoo baraf ku ciyaaraya oo fasax ka maqan ayaa warbaahinada laga daawanayay. Labada mucaashiq ayaa la sheegay inay wadaageen hiwaayado badan oo ay ka mid yihiin noocyo ciyaareed sida fardafuulka, iyadoo uu Naasir u soo baxay inuu dalkiisa ku matalo Olombikada 2020-ka Tokiyo lagu qabanayay. Ninkan oo kaalinta 35aad uga jira caalamka ayaa ku koray dalka Kuweyt, halkaasoo ay weli ku nool yihiin xubnaha qoyskiisa. Nayel ayaa si ku nool Jigaaga hadda. Jennifer ayaa qabarka jamaahiirta kula wadaagtay barteeda Instagram-ka oo leh 217,800 oo raac, iyadoo muujinaysa faraanti holcaya oo dheeman ka samaysan. "Nayel Naasar, waxa aad tahay nuuc naadir ah," ayay Jennifer soo qortay. "Waxaad iiga yaabisay meesha dunida ugu micno badan, mana sugi karo inaan kula qaato inta nolosheeda ka haarsan," ayay sii raacisay. Ugu dambeyn, xildhibaanada Aqalka Sare ee Maraykanka ayaa qaadacay in dad markhaatiyo ah loo.
Yeero xilliga ay socoto dhegaysiga dacwadda xilka qaadista madaxweynaha Trump, arrintaasi oo fududaynaysa in loo soo afjaro dacwaddaasi. Madaxweyne Trump ayaa la filayaa in dacwaddaasi looga bari yeelo codbixintii dhici doonta maalinta soo socota ee Arbacada ah. Xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ayaa rajaynayay in xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump ka helaan afar cod oo ka caawin lahaa in golahani la hor keeno ku markhaati fura dacwadda loo haysta Trump, balse taasi ma aysan suurtagelin oo waxa ay Jamhuuriga ka heleen laba cod oo keliya. Dacwadda ka dhanka ah Trump ayaa horay u sii socon lahayd haddii saddex xildhibaan oo Jamhuuriga ka tirsan ay taageeri lahaayeen qorshaha xisbiga Dimuqraadiga ee lagu doonayey in markhaatiyo la hor keeno Aqalka Sare. Arbacadii soo socota ayaa cod loo qaadi doonaa in madaxweyne Trump laga beri yeelo eedeymaha loo haystay iyo in kale. Xubnaha rugcadaaga ah ee ka tirsan xisbiga madaxweyne Trump ee Jamhuuriga ayaa gadaal ka riixayay in aanan golahani la horkeenin markhaatiyaal ama cadeymo ka dhan ah Trump, waxa ayna ujeeddadooda ugu weyn ay ahayd in Dimuqraadiyiintu aysan u suurtogelin inay aqalka hor keenaan la taliyihii hore ee arrimaha ammaanka qaranka, John Bolton. Wargeyska The New York Times ayaa qoray warbixintii ugu dambeysay in buugga uu qoray Bolton ay ku jiraan xog xasaasi ah oo lid ku ah madaxweyne Trump. Bolton ayaa sheegay in Trump uu Ukraine ka dalbaday in ay baaritaan ka sameeyaan Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka oo haatan doonaya inuu siyaasadda kula loolamo madaxweyne Donald Trump. Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka ayaa dib u celiyey daabacaddii buugga uu qoray John Bolton, iyaga oo sababtaasi ku sheegay walaac dhanka ammaanka ihi. Golaha Ammaanka ee Qaranka Maraykanka ayaa sheegay in buuggani uu xambaarsan yahay xog sir ah oo xasaasi ah, taasoo ay sheegeen in ay tahay in laga saara buugga ka hor inta aan la daabicin. Trump ayaa loo haystaa eedeymo la xidhiira ku takrifal awoodeed iyo in uu u hoggaansami waayey golaha wakiilada dalkiisa. Madaxweyne ayaa lagu eedeeyey inuu Ukraine ka xanibay lacag dhan 391 milyan oo dollar, taasoo ahayd gargaar military uu Maraykanku ku caawin jiray waddankaasi. Ujeeddada Trump uu u xayiray lacagtaasi ayaa lagu sheegay inay ahayd in madaxweynaha Ukraine uu cadaadis ku saaro sidii ugu dhawaaqi lahaa in la bilaabo baaritaan la xidhiira musuq maasuq oo ka dhan ah siyaasiga ay iska soo horjeedaan ee Joe Biden. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guuliyo gobonnimo.